Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey xeer hoosaadka golaha wakiilada oo ay wax kabedel iyo kaabis hore loogu sameeyey. Waxaana fadhigaasi oo ay ka soo xaadireen in ka badan 76 xubnood guddoominayey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada, oo ay hareero fadhiyaan ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Kulankaasi markii uu furmay waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida loo xulay xeer hoosaadka, Cabdilaahi Cabdi Muuse, iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa guddidaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanay soo jeediyeen in xeerkaasi duuduub lagu ansixiyo, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Isugu imanayo qodobo kalena way jiraan oo ay mudanayaasha qaar ka hadleen oo aan mudanayaal fara badan aanay ka hadlan. Sidaa darteed waxaa noo suuro geli weyday in wax allaaliya wixii miniskii aynu nini oo dhan inaanu xeer hoosaadkii ku soo darro. Hase yeeshee waxa aanu qaadanay qodobadii ugu muhiimsanaa ee xildhibaanada 42-ka ay ka wada hadleen ee ay isku raaceen badidoodii ayaanu halkan kusoo kordhinay. Runtiina haddaynu isnaahno dhammaystira xeer hoosaadkan, ma dhammaystirayno, ma dhammaystiri karro, waayo mar walba gaab wuu jiraya. Laakiin waxaa inoo furan inaynu mar walba dee update garayno oo wixii kolba inagu soo kordhaa waynu ku darsan karnaa, wax lagu dari karo weeyaanoo xeer hoosaadku wax inaga xidhan maaha. Sidaa darteed, maadaama ay waxaasoo hawlayna sugayaan, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama kuubiyadii wada haysataan, inaynu mar wada ansixinno ama aynu cutub cutub ansixinno si ay howlaha kale aynu ugu gacan furanno oo aynu howlaha kale u gallo. Raggii faraha badnaa aynu halka ka wada shaqaynaynay, runtii saaka waanu saragnay, aad baan u naaqishnay. Culayska faraha badan leenahay si howlaha aynugu soo socda awgeed, waxaa muhiima inaynu maanta aynu maaragta aynu go'aan ka qaadanno si ay hawsha culus ay inagu soo fool ay noogu bilaabanto.
Iyadoona cid gaari ayna lug nugu lahayn, ama xildhibaanadiinna ama shir guddoonkiinu, iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan goolaha hagaya, iyadoona ku salaynay sharciga dalka oo dastuurku ugu sarreeyo, waxaan rajaynayaa inaydun saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keennay oo doodiinni iyo aragtidiinnii iyo soo jeedimihiinniba ay ka buuxaan aada aqbali doontaan, si gooluhu uu bartan uga dhaqaaqo, howlaha shirguddoonku inagu hogaaminayana hore loo galo, kalfadhigeenna koowaadna uu noqdo mid midhdhalah. Waxaa shacabka ina soo doortay ay naga filayaan iyo rajadaana inagoo isku duuban aynu wada qabanno. Codsiga guddoomiyaha la qabaa waxa weeyaan, dul istaagi maayo inta qodob ee idinku aad ku darteenba, dib baanu ugu soo darnay oo waqti aan la haynin oo isla sugitaankeennu goluhu ku furmay waqtigan. Waxa weeyaan codsigaeegu, mudanayaal goloweynaha xildhibaanada, waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisilaba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqadii aad noo dirteen, saakana aad ku ixtiraamtaan shirguddoonka, annagoo ku wareejin doona mas-uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu deg deg u amba qaadno howlaha kale inoo yaallaa, hawsha gooluhu iyo xeerkuna maanta.
Intaasi kadib ayaa la gudagalay codaynta xeer hoosaadka in gacanta loo taago, waxaana guddoomiyaha golaha wakiiladu uu cod gacantaaga geliyey guud ahaan xeerkaasi, waxaana uu ku dhawaaqay sidan.
Insha Allah waa ku darsaday baan filayaa oo wuu dhiibtay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada ogol xeerkaa aynu ka doodnay ee 15-ka xildhibaano soo jeedinta ay noo sameeyeen, ee contributionkii 42 xildhibaan oo kale aynu ku darray, in sidaa aynu ku soo gudbinay, guddidu inagu soo gudbiyeen, aynu ku raacno oo aynu ku ansixinno oo ku howlgallo oo u dhaqangal ku noqdo. Xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Waa qodobka koowaad ilaa 73 oo ah qodobadii aynu ka doodnay. Yaan la dejinin gacanta. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin. Anigoo aad iyo aad u ixtiraam, aad iyo aad u mahadsan, dejiya gacanta. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen.
Dejiya idinkoo aad u mahadsan. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga inta aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaas.
76 xubnood oo ka mida golaha wakiilada oo goobta fadhiyey ayaa 70 waxay u codeeyeen in xeerkaasi si duuduuba lagu ansixiyo, waxaana iyagu xeerkaasi diiday shan xubnood, halka uu mid ka midina ka aamusay. Qodobadan sida gaarkaa loo danaynayey ayaa waxaa ka mid ahaa in hoos loo dejiyo guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad, islamarkaana loo sameeyo kursiga hoose oo guddoomiyaha aanay la fadhiisan, balse taasi ma suurtogelin. Qodobkaasina waxa uu ku ansaxay sidiisii hore inay ahaanayaan guddoomiye ku-xigeenadu. Maamuuska madaxweynaha ayaa sidoo kale qodob ka midii uu sheegayey ma loo istaagi karaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana taasi oo dood badan kadib xeerkanu maanta uu ku ansaxay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo keliya ictiraam loo hayo aawadeed loo istaagi karo, balse cid kale aanay ku jirin. Qodobada kale ee iyaguna muhiimka ee ku jira xeerka ayaa waxaa ka mid ah tirada lagaga qaadayo jagada guddoomiyaha xilka amba maamuuska xayuubin lagu samayn karo, kaasi oo sheegaya inay laba meelood in ka badan ay noqdaan, waxaana qodobkaasi uu sheegayaa in lagaga qaadi karo 50 ilaa iyo 55 xubnood. Walow ay qodobadu badnaayeen, kuwa ugu xasaasiisan ayaa waxay ahaayeen saddexdaasi qodob. Sidaasi ayaanu xeerkaasi ku dhaqan galay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.